Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, kadib bisha Ramadaan oon cabaar soo soonayn, islamarkaana gabagabadii aan joogno, maanta mar kale arrin farxad leh waxaan ciidsiinaynaa carruur agoon, masaakiin, danyara, dadkii gaar ahaan dhowaan Soomaaliya ka yimaada badankooda ay dhaleen, kuwaasoo aan haysanin waxay ku ciidaan, islamarkaana rafaad, silac, saxariir badan oo ka muuqata. Carruurtaas waxaa ka mida kuwanaa ka mida, waa kaba la'aan. Hadda waad ujeedaan, kaba xitaa ma qabaan. Waa kan dhar kana u ah, waxba hoosta kuma qabo. Sidoo kaleeto waa kan silacan faraha badan. Waa tusaale carruurtan boqolaal, 250 cunug oo runtii ah kuwa ugu daran, ugu rafaadka badan, ugu silacsan ee agoonta, masaakiinta iyo dadkan waxba haysanina ayaan dhar ciidah oo aad u cusub iyo kabihii isku joogii oo kala duwan aan maanta halkan ugu talagalay inaan ku ciidsiino, runtiina aan farxadda qaybaheeda kala duwan aan la qaybsanno. Sidoo kaleeto carruurtan kasakow dharka waxaan siinaynaa agabka ay carruurta ku ciyaari lahaayeen ee maalinka cunuga adiga uu faraxsan yahay agabku isticmaali lahaa oo kala duwan baan ayagana siinaynaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha carruurtu ay nanaca iyo buskudka iyo ay isticmaali lahaayeen baan siinaynaa, waan ka farxinaynaa. Hadda marka waxaan idiin soo bandhignay, aan halka idinka tusaynaa in ay carruurtu yihiin kuwii ugu mudnaa, kuwii rafaadsanaa, kuwii runtii ugu silac iyo rafaadka badnaa. Carruurtan maysan quudaranaynin inay helaan dhar ay ku ciidaan, mana aysan haysanin, waalidkoodna waxba uma awoodin, badankoodna waa agoon iyo rajo, kuwa kaleetana waa waalidkood baa masaakiina, waxba haysanin. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan oo na waafajiyey idinka sadaqada soo dhiibateen iyo annaga oo runtii wakiil idinka ahaynba inaan agoon, masaakiin, danyar badan oo waxba haysanin aan ka farxino. Hadda waxaad arkaysaan carruurtay oo dharka noocana qaba oo runtii iska qaqaawan oo kabala'aana. Carruurtan runtii kabaha iyo dharkii ay qabeen annaga kama nasiibin, waase inta ay qabeen ayaa inta ah. Waxay cagugubta ama kuleelka ka gashadaan ama qodaxda ka gashadaan ma laha, dhaxanta iyo qoraxdaba sidan bay ku tahay. Waxaan arki doonaa iyagoo labisan, iyagoo faraxsan. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Adigana walaal, qof Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, qof aad meel kastoo joogto, waxaan leenahay ka farxi cunug sida aad u jeceshahay cunugaada in looga farxiyo. Waa carruur Soomaaliyeed oo runtii aan idinka xigin, isla markaana islaamnimada, Soomaalinimada iyo deriska aan lanahay oon ka warqabna baahidooda ka soko, wax kaloo idinku dhaanno oon aan leenahay reer hebelnimo iyo qabiiltoona umaan xilanayn. Waa carruur siday u kala daran yihiin lagu soo xulay oo deriska iyo culimadii iyo dadkii u dhuundaloolay aan u dirno oo noo soo gudbiyeen, runtiina waa dadkii mudnaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aan ka farxina agoonta, aan ka farxina masaakiinta, aan wax u gallo kuwa aan waxba awoodin. Meesha cunugkaadu faraxsan yahay, ogow inuu jiro cunug aan faraxsanayn. Aan haddana waxaan arki doonaa iyagoo labisan, islamarkaana labiska aan u xirayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajirka carruurtan agoonta ah iyo masaakiintan kuwii ka soo farxiya Allah ka farxiyaan leenahay.